Mudaharaad lagaga soo horjeedo dhismayaal laga bineeyey wadada halbowlaha u ah magaalada Burco ayaa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waryahayga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa maanta ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeedo wadooyin ay sheegeen dadweynihii mudaharaadkani sameynayay in si sharci daraa loo siiyey ganacsato, kuwaasoo ka bilaabay dhismayaal. Dadweynaha mudaharaadkani dhigayay ayaa xidhay wadada weyn ee suuqa Baarsigo oo muddo kooban isu socodka gaadiidku istaagay. Dadweynahan ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax ka qabato wadooyinka sida sharci darada loo balloodhaysanayo.
Waddooyinka la goynayo iyo waddooyinka iibka lagu tilmaamayo, waxaanu leenahay ha laga daayo. Maanta idinkaa jooga, barrina kuwo kalaa iman doona. Maanta intaad joogtaan ka faa'iidaysta oo ummadda si hagar la'aana ugu shaqeeya.
Sharci darraa ka socota meesha, si degdega wax looga qabto.
Waxaa ka jira sharci darraa ka jirta. Waddadii baa la dhistay, waddadii baa la dhistay, sharci darraa ka jirta. Dad gooniya waddadii tartay.
Raggii kamaraha sitay ee halkaa Ilaahay dartii u maraya saaka waa la laayey oo shashan nin baa la isugu qabtay. Waxaa samaynayaana waa wixii waddada goosta weeyaan. Waddada waa la jarayaa, waana la goynayaa, maadaama haddii la joojin waaye ina Muraad baana iibiyey.
Waddadii waa la dhistay. Haddii la dhistayna halkani siiroobay ahayd. Siirooga dadkii waxa bixiyey dawladda hoose, Maxamed Muraad baa bixiyey. Waddadani saddex jeer bay go'antay. Waxaannu doonaynaa waddada inaan la xidho oo la joojiyo oo ama ay sideedii ahaato, haddii kale waddadu socon mayso.
Annagu halkan mudaharaad baannu taaganna, midna naga galabsaday baannu taaganna. Halkani wadday ahay, waa tii garoonka kubadda cagta hortiisa mari jirtay. Siiroogaa laga dhiga, bartankeedii istiraatiijiyad ahayd guri baa laga wadaa. Waxaa nala leeyahay dawladda hoosaa soo bixisay. Dawladda hoose 50 aqal bay naga dumisay. Waxa weeye hadday taas gurigaasi dhismo, in allaalayo intii ina waqaf dumiyey dib baa loo soo celinaya. Wax loo dulqaadan kara maaha. Halkaa aanu marana gaadhi lagu jiidha mooyaane gaadhi kaloo damboo marayaana ma jiro.
Xogayaha dowladda hoose Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan, iyo xildhibaan Keys oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa iyaguna mar warbaahintu wax ka weydiisay waxaa sababay mudaharaadkani siyaabo kala duwan uga hadlay.
Annagu waxaanu iibinay oo waddaanu iibinay iyo waxaanu nin muwaadina intaanu ka rarray meel muwaadina ka iibinay oo waxaan suuragal ahayn mana jirto. Meeshaanaa idinka jawaabaya. Kaalintan inta ay ku soo durugtay maaha dadkani meeshii dadkaanu ka raray maaha.
Waddo ma tahay laakiin?
Wadda weeye, iminkadana waa waddo, baabuurta iyo gaadiidkuna way hoos marayaan. Aan intaa idin fahamsiiyo, dad baanu siinay ninkan, annagaa siinay meesha kaalinta, cashuurtii dawladdana waanu ka qaadanay. Barxaddan halkan waa dadkii kaalintaa loogu talagalay ee ka horreysay kaalinta meheradiisa. Gaadiidku ilaa iminkana way hoos marayaan.
Waxaan u sheegayaa in ay jiraan arrimo ka dhacaya dawladda hoose oo ay wadaan maamulka fulinta oo ah ku hanti fal hantida ummadda, cabsila'aan xildhibaanada, cabsila'aan bableeshinka ummadda mas-uulka aanu ka nahay. Waxa weeyaan waxaa jira dhulal badan oo hantidii guud ahayd oo lagu tagrifalay oo maayirku uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah dhulkii oo haddee bakuurho yahay waddooyinkii la goynaayo, oo ay ka mid tahay kaalmaha Baarsiigo ka soo hor jeeda, oo ay ka mid tahay dhul lagu tagrifalo State House-kii aan warshaddii gawraca ee ay FAO dhistay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.